Wixii madmadow iyo mugdi kaa galo, xaq waxaa u leedahay inaad maxkamadda weydiisato in aad lagugu celiyo haddii aadan fahmin. Maxkamadduna way kugu celinaysaa. Maxkamaddu waxay ku weydiin doontaa saddex su-aalood oo inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharci ka qabto eedda lagugu soo eedeeyey. Laba ka mida waxaa kaaga jawaabi kara qareennadaada, oo ah inaadan faldambiyeedka gelin iyo in aad dood sharci aad ka qabto. Xaq waxaa u leh ama xaqaas kula wadaaga inay kaaga jawaabaan qareennada ku difaacaya. Hase yeeshee dembiga waa galay, haddii aad inaad ku jawaabto aad rabto, xaq uma lahan inay kaaga jawaabaan, adiga kaliya ayaa jawaabtaa iska leh. Marka waxay maxkamaddu ku akrinee eedda xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey. Eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984-tii, ku dhashay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana loo lagu magacaabay 6-dii bishii Agosto 2020, ilaa haddana aad ah kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas-uul dowladda uga ahayd. Hantidaas oo dhan 6,867,220 dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxa uu ka dhacay, kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6-dii Agosto 2020 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda uu kugu soo oogay xafiiska xeerlaalyaha guud waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyey 71 oo ah inaad falkaas xatooyada ah dad kale kala qayb qaadatay, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, iyo sidoo kale qodobada 12aad, 46aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne, lacagta aada musuqdayna ay gaarayso $8,667,220. Eeddaas xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay. Eedda labaad, microfonka hagaajiye. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxa aad Sababtoo ah waxa aad hodantay, waad hodantay, waxa sababtoo ah waad hodantay, hantiday, haysatay, beddeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6da Agosto 2020 ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee Cabdulaahi xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wuxuuna xafiisku ku sababeeyey arrintaas inaad hodantay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, dood sharci ayaan ka qabaa.
Ii fadhiiso.